Qaranka Somalilandna wuu jirayaa, waanu joogayaa, waanu dhisnaanayaa. Ciidankayga qarankuna mar walba wuu dhisan yahay, waanu dhaqan yahay, waanu joogaa. Gooja Cadde iyo jiidihii shalayto ay iyagu xeelo dagaal uga soo baxeenna dib bay ugu noqon doonaan.
Sida aan la soconnaba, kadib markii dagaal aada u xoogan oo kalaabax ahaa uu ka dhacay geyiga SSC, waxaa soo baxaya arrimo aad u fara badan. Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaar ka mid ah dadka isku beesha ay yihiin, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Saleebaan Gaal, bahdaasi dhammaan waxay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan wax lagu yeeray qabiil mataqaanay oo badbaadinaya mataqaana qabiilkii Somaliland. Waayo marka aad fiiriso qaabka hadda ay u dhigayeen iyo dadka meesha imaaday, qaab qabiil bay mataqaana ayay ahaayeen. Waayo markii lagu leeyahay Somaliland la wada leeyahay, taas mataqaana ma ahayn. Dadkii stateki imaaday ee maanta yiri Somaliland aan badbaadino, haddana mataqaana guddi qabiil u xil saaray, waxay ahaayeen ninkii Saleebaan Gaal oo beesha Habar Jecel kasoo jeeda, Muuse Biixi oo beesha Habar Awal ah iyo Habar Yunis. Cid kale meesha mataqaana ma taagnin. Marka taasina dadka Somaliland way yaaban yihiin wixii shalay meesha ka dhacay. Dagaal baa ka soconay hadda mataqaana Ceel Afweyn, Caynaba galabta mataqaana way ka dhaceysay. Waxaa lasoo qabqabanayay maanta dadkii firxadka ahaa ciidamadii shalay ee Somaliland, ilaa 25 qof yaa hadda mataqaana dhoodida yaa laga soo qabtay. Gooni, bal waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo arrimahaasi oo dhan isku qoofulan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu qirtay in maalimadii shalay jab xoogan uu soo gaaray, oo warkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ay shalay ku sheegeen in ciidankooda ay iskaga baxeen Gooja Cadde inaysan waxba ka jirin, oo uu yidhi 30 sano jabkii noogu weynaa ayaa nagu dhacay.
Waa sax Cukaashow, Muuse Biixi Cabdi siduu u malaynaya waxba uma noqon. Kadib markii ciidamadii shalay lagu balliqaystay Gooja Cadde, wixii hub ay haysteen laga qaatay, ciidamadooda inta lasoo qabqabtay dharka laga furay, kadibna xabsiyada lagu guray. Muuse Biixi Cabdi waxay ku noqotay wax lama filaan ah kadib markii uu ceebta ugu weyneed ama taariikh xumada ugu weyneed oo ka keenay dagaalka 7da bilood oo kula jiray ciidamada SSC. Arrintaasi marka waxay ku noqotay fajiciso dadka Soomaaliyeed oo markaasi la yaabanaa duqeynta 24 saac Laascanood oo ku hayo sida fudud ee looga saaray ee muddo hal saac ka yar ee lagu geeyo Oog. Waxay aamin waayeen ummadda Soomaaliyeed qaabkaas sida ay ku dhacday. Marka Muuse wuu qirtay in laga badiyey. Weligay ma arkin Muuse Biixi wax qaranayo hadda ka hor.
Si fiican. Ama tanaasulaya.
Ama tanaasulaya, ha. Guuldaraana soo gaartay, ciidamadeena waa lasoo jibiyey, laakiin uma istaajinayno leeyahay. Ugu dambeyn markii uu araggaas uu dhahay, waxaa dhinacyadiisa taagnaa nimanka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah raggii, maxaa la yihahdaa, Garxajis kasoo jeeday ee asaga mucaaradka ku ahaa. Mucaarad iyo muxaafid waan midownay leeyihiin. Salabangaalna raggii awalba asaga la socdo ahaa oo beesha Habar Jecel waay. Marka waxba ay soo korinayan ilama aha inay jirto, laakiin waxay sheegeen inay halganka ay hadda bilaabi doonaan halgan qabiilaysan, laakiin ayagu ay ku sheegeen qaran.
Laakiin guddi qabiil bay u xilsaareen haddana maanta laftiisa.
Guddi qabiil oo xil saareen, laakiin waxay leeyihiin qaran ayaa markaasi maxaa la dhahaa aan dagaal galayo.
Qabiil qaran noqon waaye.
Qabiil qaran noqon waaye. Marka Somaliland dhibaatada kaloo haysta waxay tahay hadda ciidamada Garxajis ee kusugan Buurta Gacan Libaax hub ayaa hadda qabsaday Baabuurta firxadka ahaa ayaa hadda gacanta ku dhigay.
Hadda qabsadeen, ha. Ay ka faa'iidaysanayaan.
Ha, marka marnaba wax midow la yihahdo Oo Somaliland u midoobayso ama dagaal ay u midoobi doonaan ay markaas qaadi doonaan ma jiri doono.
Ma jirto.
Laakiin in Muuse wax isku abaabulo oo dadka maxaa la yihahda dumarka qaylinaya iyo ciidamadii soo firxaday wixii intuu isku abaabulay haddana mar labaad Oog usoo celiya laga yaabaa, oo asaguna nuuxtaana dhaho horka ciidamada halkaas. Marka SSC jaanis ka haystaan.
Maanta dumarkii baa qaylinaya oo xitaa islaantay Axmed Godane yaa Burco ka qaylinaysa oo tiri dagaalka anaa gelayo oo aqaana khibradda dagaalka.
Islaan shareeran oo balaayo iska dhigaysa waa arkaya. Axmed Godan naagtiis ma ahayd?
Axmed Godanaa qabay.
Waraardina waraaraa jira koodhe. Islaanta Axmed Godan oo Shabaab haddii lasoo geli lahayo dagaalka, kolba inay wax soo korinaysa lama aha. Shabaab hadda ayaga ku jabay gobolada dhexe.
May anaa aqaanay tiri, koox dumara ku geli doonaa meesha iyada.
Koox dumar ah mise qarxin doonaan?
Ma garanayo.
Waa wareer walaa.
Haye.
Marka xaaladdu halis ay maraysaa. Muuse Biixina calacalka oo ka dhamaaday, wuxuuna ku calacalay raggii shalay oo dhahayay oo dilayay oo ciidamadu la dagaalayay ee Garxajiska ahaa ayuu maanta isku dhiibay. Waa baasha horta meesha kusoo dhigaysa, bal fiiri. Yaa Ha, nafsiga yaa qabiilahay, yaa tolhay, isku imaaday kaalaya.
Nafsiga fiiri.
Madaxii u dhiibtay, wuxuu yidhi nima madaxaa idin dhiibtay, shir aan qabano, ciidamada Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax aan soo saarno, kadibna aan inta ciidamada mideyno dagaal mar labaad aan dib u laba celino.
Laakiin de ciidamada kama amar qaataan Muuse, kama amar qaataan ninkii ahaa Ciro, kama amar qaataan Faysal. Niman ka dhiidhiyey dhibka lagu hayay ba ah, niman xiriir fiican la leh hadda nimanka mataqaana dhibaateynaya Dhulbaante yay ahaayeen.
Ha, Teeda kale waa sax, ciidamadani wax dan ay ka leeyihiin. Markii hadlayna sheegay oo furan, wuxuu yidhi: "Aniga wax dan aan ka leeyahay inaan Muuse wadahadal la gala ma jirto."
Ma jirto ba.
Muuse xil ka tago ama waddan ka baxo bes aan anagu wax ku ogolaan karnaa wadahadal. Marka hore waxay ogolaayeen inay nimanka Garxajis kasoo jeeda nabadoonada inay la hadlaan. Markii dambe ay arkeen xaaladoodii, dhaqankoodana, waxay dhaheen: "Niman iska taga, niman lacag qaataa tihiin."
Si fiican.
Marka fashil iyo ceeb ayaa Muuse uu la kulmay. Calaacalka ugu weynaa uu soo jeediyey, meesha ugu xumeed ayay ka taagan tahay taariikhdiisa Muuse Biixi.
Si fiican.
Guuldarada soo gaartana ilaa hadda uu aamin layahay, laakiin way ila tahay inuu dib inta isku soo abaabulo dhaqaaq samayn doono, xoogaa nafta celis ah oo oog inta kasoo qaado isku soo dayi doono.
Hadda maanta ciidamo qorayay dhalinyar bal yar hor la hadda.
Ciidamo hadda la qoray, ciidamo hadda la qoray SSC oo waxa aragtay waa cadaraha dhigtay. Ciidamo hadda la qoray waxba kama tarayaan.
Si fiican.
Ciidamo la qoray tababaray u baahan yihiin. Hubka haddaa u dhiibtana, sida kuwa shalay taangiyada laga ritay, BM-ka laga ritay, meelaha lagu soo qabqabanayay, odayaal bahdilaada lagu sameeyo, odayaal cirale oo waayeele ah, aan inta lasoo qabqabto SSC allaha wareeg gacmo madax saaro, stupid baa tahay. Dhaqan xumada macnaha ee isheeg ayagoo dadku samayn jireen laguma sameyn, weli waa loo naxariistay.
Waa loo naxariis kasta loo fiiriyo.
Haa, sababtoo aad Gaari ku daba xiri jireen.
Iyaga dadka intay qabtaan gaari ku xiri jireen. Ku leen jireen.
Dadkay bahdili jireen. Weliba dadka waxa kaaga daran jidka ari cadeeya markay sii marayeen iyo goor dadka ay ku laayeen oo shacabka ah. Waxna bursanayo waa Dhulbahante, kuwan oo Dhulbahante aan sii layno.
Laaya. Saas ay Marka ku badiyay geerida.
jid kusii laynayeen. Geerida waxaa kaaga daran hadda iyagoo maxaabiisteeda 160 qofood ay ku xareysan tahay Laascanood oo kuwa dhaawacya la daaweynayo, ee haddana oo ninkii ugu weynaa laga haysto Faysal Cabdi Botan ay dhaaranayaan, waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Faysal waa halgamaa oo hadalka u yiri waan ku farxnay, oo ahayd macnaha geesinimo ama gobonimo ama idila Mahad Cabaashe walaalkiisa ma dhahaye, ama idila ama idaaye, waan ku farxnay, halka waan ku dirsanay.
Laakiin nimid ku sheegi, inta badan Isaaq waxaa la dhahaa, weliba reer Burco noqdaan, waa dad wax curiyo. Marka dad wax curiyo nala sheegi jiray Dhulbahantu ahaa. Laba eray waxaa jira inta dagaalka u socday ee la diiwaan geliyey. Waxaa ka mid ahaa waan gobonimo dagaalameynay, waan gobonimo dagaalamaynaa. Waxay ka soo baxday Garaad Mukhtaar. Soomaaliya baa adeegsatay.
Aad iyo aad.
Maantana Fahiim waxay tiri rag iyo rabbi baan leeyahay. Maantana kulli waata waxay lahayn Faysalow rag iyo rabbi yaad leedahay.
Rag iyo rabbi.
Iyaga wax ay curiyaan ma waayeen.
Maya, waxay curiyaan mahayaano dad soo jabay. Horta waxba lagama qoraya, xusuusna male.
Si fiican.
Muuse Bixi xalay Muuse xalay labada indhood iskuma geen. Maanta markuu hadlaya wejigiisa muuqaalada dadku way arkayeen, wejigiisa lama daawan karin. Ninkii 4 beri ka hor ee qurxanaa ee taagnaa ee macnaha meesha ka hadlaya ee Burco isaga ma ahayn.
Laakiin sooma fiicnaan lahayn sharafta markii la dhaho in intuu xilka intuu ku wareejiyo dhaho war waa kan tolkayow, qofka doontaan u dhiibta meesha iyada aniga waan tanaasulay, meesha uu doonayay in mar asagoo sii taagan in hadda mar kale lasii doorto uu rabo.
Ha, maya, ma yeelayo. Ninkan xiloo bartay, dad inuu line uga bartay. Hadda dadka SSC naftigooda meel dheer may jirin. Niyo ciidamadan naga saar, ana wada hadalna ahayd baashimo.
Intaan bay ahayd.
Intaas bis ahayd.
Kadibna taangi
Markii la wada hadlo, waxaa la yidhi Muuse waxaa dusha saarataa dadkii 17-ka qofood meeshan lagu dhibaateeyey, iyo waxaa la yidhahdaa dadkii intaasoo maxaa la sano oo dhibaatada u geysatay, diyadoodii iyo wixii qaladaad ah gashay iyo annaga go-aankeena qaado.
Bas intaas ahayd.
Intaasay ahaydba. Intii marka meel xunay la gaartay. Muuse Bixi talana ma qaato, wax waanina male, nabadoonna malahan, saraakiil iyo dad caana oo fikir iyo tala siiyana malahan. Dadka meesha joogana waa dad waxaa waaye nin walba dhigicaba salabagaalka arkay sida wuxuu dhahay waryaa xildhibaanka Amos oo reer SSC ee ku laaba reerkiini.
Si fiican.
Bal fiiri, qof saas aad dhehaysid beri sidoo aday marka nafkaaga raadin karaa?
Suurtagal ma.
Oo beri kuula wax kula qaybsan karaa? Faysal Cabdi Bootaanka hadda isagoo bahdilaya lasoo bandhigay saraakiishii oo dhahayo garaadada bahdilaya, garaadadu hadday magaalada Lascanood kusoo galayaan ayagoo staff wato, ma soo geli karaan, way laabanayaan. Soo ma xasuusid?
Iyago kale soo galayaan, Ha, si fiican.
Marka waxaa waaye dadka wax kula leh waxaa inaad isku weyneyso ood isqaadqaado waxba kuma tarayso.
Aad u weyn.
Muuse Biixi jabaa la kulmay, ciidamihiisuna waa fashilmeen, isaguna waa fashilmay. Waxaa u wanaagsanaa lahayd niyo guuldara igu dhacday, reesisiina salaana idiin saaray, waana iga adkaateen, oogna idima soo dhaafayo, Garxajis iyo wixii kaloo tartamaan ha tartamaan, ana wadanka waa iskaga baxay.
Ciidamo hor la hadda lasoo qabqabtay ilaa 25 dhalinyar ba hadda la keenay oo dhanka dhoodida laga keenay.
Waxaa laga soo qabtay dhoodida.
Dhoodida waa Si fiican.
Dad reemiyaa soo qabtay. Markay qoryihii wadi waayeen, qoryihina way tuureen. Qoryihii duurka laga soo aruuriyay, ayagana gooniyaa loo soo qabtay. Waxaa maqli jiray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sameeyaan shacabkooda waxay soo qabtaan shabaab.
Shabaabka ah.
Tan oo kale, tanna tiyo kale ay noqotay.
Biyaha ku dhaastaa ka dhacdo.
Biyaha ku naasada ka dhacday.
Si fiican.
Marka nin fashil weyna Muuse haysto. 25-taas qof ee lasoo qabqabtana caawa waxaa loo soo hooyay meesha la Laascanood, dhoodida iyo meelo kale duurka weliba oo ku jiraan ciidamada Somaliland oo yaacay, kuwa baabuurta ka tagay, kuwa meelaha isaga jiro, kuwa on iyo baahi meelaha ku dilaysaa.
Waa firxadkooda.
Waxaasoo dhan inta lasoo arooriyo walba maxaabiisnimo loo qabto oo markaas nolol la siiyo, bal intii wax iska bedelayaan iyo maxaabiista hadhow La kala wareegsado in la heshiiyaba si uu noqon doontahay kuwa door ku dhamaanaya in lasoo aruuriyo SSC ayay ku wanaagsan tahay. Haddana 25-kaasi soo qabteen waxaa lagu soo daray maxaabiista hore lahay taasa marka
Horta shalay maalin taariikhi ahayd, waa maalinkii mataqaanaa Shabaab iyo asaasayaashoodii la jabiyay ahayd. Somaliland jabkii ugu xoognaa shalay yaa ka dhacay meesha iyada ah Laascaanood.
Aad iyo aad.
Raggii aas-aaseen Shabaab iyagana Ceelbuur yaa shalay mataqaana iyagana yaa cagta lagu mariyay.
La jabiyaa.
Marka jabkaasna wuxuu ku noqday labada dhinacba jab taariikhi ah taariikhda galay mataqaana ayuu noqday.
Aad iyo aad,
Bal aan tagna Ceel Afweyn, dagaal qabiil baa ka socdo, caynaa galabta way ka dhacaysay. Yaa ku dagaalaya?
Dagaal baryahan gudaha ka socdo Somaliland gudaheedaa jiro. Shalay waxaa la sheegay inay shan qof ku dhaawacantay, 10-na ku dhimatay. Maya, 10-aa ku dhaawacantay, shanna ku dhimatay. Maantana toddobaa dhaawacantay, 10-na waxaa waaye sheeg 10, toddobaa dhaawacantay, 10-na waa dhimatay.
Si fiican.
Maanta dagaalka kasii qaraaraa shalay. Ceel Afweyn waxaa ku dagaalamaya Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo.
Si fiican.
Waa beelaha Garxajis iyo waxay kasoo kor jiraan qolooyinkan Jeegaanta la yidhahdo. Marka dagaalku wuu xumaaday, ilaa iyo hadda wuxuu kusii fidaa leeyahay meesha la Caynaba, oo hadda caawa maqribkii Caynaba dagaalaha ka socday oo xabada ka dhacayso.
Si fiican.
Marka dee Somaliland ayadaa qabiil isku dagaalayso oo hadda beelihii is haystaan, Garxajis oo gooni u baxday iyo hadda Garxajis Habar Jeclo gooni isku haysto. Waxyaabahaasoo dhan Muuse waxay u keenayaan culeys weyn oo qof walba qoriga haystay, oo marka hadduu military ahaa iyo hadduu booliis ahaaba qoriga kusoo jeedo markaas.
Ceel Afweyn inaad Xasuusta moogi, hadda ka hor dagaal baa ka socday ilaa Muuse markuu imaado bilowday, 2 sano markuu socday kadib yaa Allahu yaa ummati lagu qaboojiyey. Hadda ma kula tahay marka dagaalka hadda bilowday aydan ognahay hadda xilli wax qaboojin kara uusan jirin in la qaboojin karo?
Maya, lama qaboojin karo, sababta waqtiga wax la qaboojin lahaa iyo waqtiga Muuse tala laga qaadan lahaa waa lasoo dhaafayba.
Si fiican.
Muuse hadda qol walba ku dhiiranayso. Shalay calaacalkiisa waxaa ka mid ahaa annaga haddii nagala guuleysto, qolo walba waxaa waaye waxay nagu soo dhiiranaysaa, jabhad walba nagu soo dhiiranayso. Haddii SSC ay jabhadeeda naga guuleysatay, jabhad walba jidka inta noo gasho waxayna tusinaysaa daciifnimadayna dadka tusinaysaa. Marka waa inaan awood isku yeelnaa oo dib isku celinaa meelaha
Isaga dagaalka muu galo, isqarxiyo oo saa ku baabaa?
Asaga ma geli kara.
Qaranka muu difaaco?
Asaga dad inuu sii laayo rabaa. Qofka mogtahay waxaa la dambiilaha oo dadka dhiigga la iyo cabka oo dadka laayo.
Maya, hal gaari oo buuxa intuu qaato qarax uu geli lahaa, wax weyn maaha.
Wuxuu jecel yahay. Oo soo dhamaa lahayd. Ma samayn karo taas.
Qaranku difaaci lahaa.
Taas ma samayn karo. Dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shabaabka ugu sarreeyaba waxaa ma sameeyaan, ilmaha ayay barnaamijka u diraan. Hadda ciidamada meesha lagu leynaa odayaal waayeela ah oo iska marqaasan iyo dhalinyaro ayaa halkaas lagu shubaya. Muuse Bixi jiid dagaal ma tagayo.
Dad aan loo naxin.
Dadaan loo nixina la geenaa. Shabaabka naftigooda ciidamada ay dagaal geliyaan waa dhalinyaro ay leeyihin isqarxiye janna gelaysiin ama 70 qof aa qoyskiina janna gelayso.
Sax wey.
Waxba kama jiraan. Marka Muuse ceebta kasoo gaartay maanta meeshay maraysa waa ujeednaa. Waxaan dhihi lahaa Muuse mar dambe ha kusoo qaldamin ama SSC Khaatumo ha isku soo dayin inaad markaas faraha la gasho.
Aad ay umahadsan tahay daawadayaal, maqasha asxaabtiinana la wadaagay.